Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo wafdigaan hogaaminaya inaannu idin soo booqanno maanta degmada ama deegaanka ama magaalada Ceeldaahir, khaasatan goobta ay ku taallo saddexda warshadood ee midna ay jayga tahay, qaar labana ay yihiin, midna ay tahay tadaamurka shiidaysa, midna ay tahay tii isku daraysay oo halkan ku rakiban oo loogu talagalay waddada inay shaqadeeda dhammaystiraan. Run ahaantii waddada xaaladdeeda aad baan uga warqabnaa, shaqada meesha ay maraysa iyo siday wax u socdaanna. Kalfadhigii haddan ee baarlamaanka intaan la xidhinba waxa noo yimi mas-uuliyiintii iyo madaxdii waddada gacanta ku haysay, warbixintii oo dhammaystiranna way nala wadaageen. Baarlamaankuna go'aan gole ayuu wuxuu ku qaatay in guddi baarlamaan loo xilsaaro oo hawsha ka baaraandega. Warshaddu dhaqaalaha ay hadda u baahan tahay lacag gaadhaysa 8 milyan oo dollar iyo sidii dhaqaalaha loo heli lahaa mashruucanina u dhammaystiri lahaa. Marka annagu haddaanu ka baarlamaan ahaan nahay, runtii intii waajibaadkii nagaga aadanaa waanu ka qaadanay waddada. Haddana maanta waxaan idinku nidhi kormeer qalabka iyo hawsha iyo siday wax u socdaan. Kolley waddadana waa sii mari doonaa. Waxaan u soconnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Baran iyo gobolka intiisa kale. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa injineerada iyo howlwadeennada waddada ee shaqada gacanta ku haya iyo shaqada wanaagsan ee aad qabateen. Wixii warbixin ee aadna siiseen na waannu qaadan doonnaa, runtii golaha ayaan la wadaagi doonnaa. Wixii xukuumadda kaga aadanna, insha Allah bidnillahi kariim, waa la wadaagi doonaa qorshayaasha waddada. Waxaana ka go'an dowladda Puntland oo isku duuban dhammaanteed iyo shacabkaba in waddadani ay dhammaystirto si dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha shacabka Puntland waxyaabo badan looga taakuleeyo. Waayo hadday waddadani hagaagto ay dhammaystiranto, dhaqaaluhuna wuu kobci doonaa, kor buu u kici doonaa. Dadkuna waxa dhanka isu socodka iyo ganacsiga iyo noloshii oo dhan oo ku xidhan way fududaan doonaan. Waddadan oo keliya maaha, waddooyin badan oo Puntland waa go'an. Waddadii halbowlaha ahayd ee from Gaalkacyo to Boosaaso laftigeeda waa go'an tahay oo jidku waa xun yahay. Gobolka Gardafuul waad ogtihiin oo duufaanadii hadda waa kuwii gooyey, duruufa ka jira. Marka duruufaha kalena waddankaad la qabtaan. Sidaasay tahay baa haddana dowladdu waddadan xil gaara iska saartay, insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa xilli dhow inuu mashruucani, Ilaahay idinkii, innagoo oo ku wadna isku tashigii, hadday tahay dadka deegaanka iyo jaaleedaha dibadda ee reer Puntland dhammaanteed iyo dowladdaba, in wadajir mashruucan u dhammaystirmi doono. Wakhtiga oo nagu kooban awgii waa idin salaamaynaa. Iminkana waxaan mari doonnaa, insha Allah, warshadda iyo qalabka oo dhammaystiran si aan xaaladooda aan u sii ogaanno. Waana mahadsan.